Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa maanta cisbitaalka guud ee degmada Baraawe si rasmi ah ugu dahafuray ololaha qalliinka caadka indhaha, kaasoo ay fulinayaan Doctor Samid Hospital ee Jaamacadda Simad, iyadoona taageerada ololahan ay bixinayso hay-adda Direct Aid ee Kuwait. Goobta dahafurka ololaha waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee cisbitaalka oo goobta ka hadlay ayaa si aada u faahfaahiyey qaliimadan iyo cidda ka faa'iidaysanaysa.
Maanta soo booqdeen isbitaalka, waxayna nooga imaadeen inay noo xarig jaraan qaybta indhafiiqista muddooyinkan ololaha lagu jiray indhafiiqista registrationkooda. Wasiirka iyo wasaaradda aada ugu mahadcelinaya, maadaama programkan oo indhafiiqista ah oo freega ah noogu talagaleen inay soo gaarsiiyaan degmada ilaa iyo tuulooyinka ku hareeraysan ee degmada iyo degmooyinka kaleba, inay ugu faa'iidaystaan si free ah, lacag la'aan ah, daawooyinka iyo qaliimada intaba. Hadda waxaa la sameeyey qaliin ilaa iyo 40 bukaan ah loo sameeyey. Shalay jimcadeed waa la iska nasanaya, maantana ilaa bukaano 60 gaarayaan hadda dhaqaatiirta u balansan si ay u sameeyaan, free ugu sameeyaan, insha Allah. Waxaan leeyahay wasaaradda aada u mahadsantihiin. Programyadan waa programyo aada u fiican, dadka bukaanada oo u baahan oo aan meelaha fogfog gaari karin si looga faa'iideeyo indhafiiqistaas, aada ugu faraxsannahay.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadanaysa in qalliin bilaasha loo fidiyo dadka masaakiinta ah ee aragga la xanuunsanaya.
Marka koowaad, farxad weyn ingata anoo mayleeraayus karooga Baraawa howl shaqa ini ana qayb ku haada barnaamijkun oo hindhafiiqida eh oo Baraawa laku ful yahay. May ang mahadnagay wasiirka oo i cazumi ini ana qayb ku haada barnaamijkun. Eed eedan ka mahadsanye. Runtii barnaamij oo may buu ahaa mayleeraayus dadka nololyo walbadan ku bedelow. Dowladnimada la sheegoon walkalama eh way buu ahaa dadka inay adeegyada noocan haataw ay helan waaye. Adeegyadii dad badan fuliye lama doora kuga eedinyi, dowladda doorkee kuga eedinta. Geeka may maraqma doonta eh inay wasiirkii han egmati, wasiirka caafimaadka eh, inay hoolun aragtay si oo degdeg eh, si oo sifaylin iska duwridin ise barnaamijka aragtay handeersi waana ku hirgalahayta mayleeraayus magaaladu Baraawe. Sida la sheegay, wala la suubiyahay hindhafiiqada ma ee keliya qofka ini hindho lan fiiqi, waa qof shakhsi oo mustaqbal dhan lan suubiyahayo, mustaqbal badan isu ku hirinayay oo fursad lan siihayo, mustaqbal oo isiina fursad an helo inuu isa deegaanshay wal haka kordhi waaye.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka mar walba ay ka go-an tahay sidii caafimaad tayo leh loo gaarsiin lahaa bulshada ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona si gaara ugu mahadceliyey bahda dhakhaatiirta ka shaqaynaysa ololaha indhafiiqistan iyo kuwa taageerada ku bixinaya sidii dadka masaakiinta looga sameyn lahaa ololo caafimaad oo bilaasha.
Maanta, mudane wasiir, sharafay noo tahay in aan ka soo wada qayb galno barnaamijkan oo aan ku daahfurayno maanta oo ololahan qalliinka ee loo fulinayo ku dhowaad ilaa iyo 400 oo qof oo ku nool degmada Baraawe iyo degmooyinka kale oo nawaaxiga Baraawe ah. Mudan wasiir, saad la socoto, olole midkaan la mid ah usbuucyo ka hor waxaanu ka hirgelinay magaalada Baydhabo aanu ka hirgelinay. Maantana waxa waaye waa ololihii kale, mid kalena waa jiray oo waxa degmada Xudur aan ka fulinay. Marka sharafay noo tahay in maanta aan joogno degmada Baraawe oo baahi dhinacaas waxa waaye qalliinadaas loo baahna ay jirtay. Runtii isbitaalka hadda sidana warbixintaan ku aragnay, bukaanada 400 ah inta badan ma ahan oo keliya dadka degmadan Baraawe ku nool, xitaa waxay ka imaadeen degmooyinka iyo tuulooyinka kale ee ku dhow magaalada Baraawe. Isbitaalkan aad u jeedeen, mudan wasiir, oo degmada Baraawe oo baaxaddan leh, waa isbitaalka keliya ee daboola baahida caafimaad ee ka jirta dhammaan deegaanada ku teedsan degmada Baraawe, oo aanan ahayn oo keliya inta dowlad goboleedka, inta gobolka Shabeellada Hoose, xitaa gobollada kale. Waxaa la ii sheegay ilaa iyo Jilib, waxa waaye ilaa iyo muxuu ah, ilaa iyo Bu'aale, ilaa iyo Diinsoor areadeeda dad bukaano ah.
Waxa waa ka yimaadeen isbitaalkan ay u yimaadaan oo ka faa'iidaystaan adeega caafimaad oo laga bixinayo. Runtii maalin dhexdaasna waxaanu kormeer ku soo sameynay qaybaha kala duwan ee isbitaalka uu ka kooban yahay. Runtii waxaan aragnay inkastoo ay dadaalayaan oo inta tabartooda shaqaalaha iyo dhaqaatiirta joogtaba ay waajibaadkooda gudan, haddana baahi badan oo dhanka qalabka ha noqoto iyo dhanka daawooyinka ha noqoto inay ka jirto. Marka runtii annagana waa kormeerkeena kuurgelidna waa ku jiro, u kuurgelayna xaaladda uu ku sugan isbitaalka. Maantana waxa waaye waa fikir buuxa ayaan ka haysanaa waxa ay u baahayaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka inaan annagoo warbixintaa ka duulayna inaan ka howlgalno. Midda labaadna waan ku dadaalayna insha Allah, ayadana waa dardaaran aad u fiican, macnaha dhakhaatiirta iyo hay'adaha noo imaanaya markay barnaamijyada noo fulinayaan, qayb ka midana barnaamijyadaas inay noqdaan tababar loo fulinayo dhakhaatiirta caafimaadka ee dalka, si markaas ayaga marka meelaha aysan gaari karin hay'adahaas ayaga ay u gaaraan, marka ay adeeg ay u gaarsiiyaan. Marka waa ku mahadsan yihiin dhammaan intii ka soo shaqaysa, ugu horeeyaan Dr. Sameyd Isbitaal iyo jaamacadda Simad iyo in allaale intii suurta gelisa. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allah khayran, soo dhowaada. Mar walbana waxaanu diyaar idin nahay annaga inaanu idinla fududeyno, inaan idinla qabano wax walba aad u baahantihiin insha Allah, oo si markaa bulshadaas loo gaarsiin lahaa adeega caafimaad ay u baahan yihiin. Waana mahadsantihiin.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu tayeynayo adeegyada caafimaadka, kuwaas oo laga fulinayo dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, degmada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose.